Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliina wacalaa aalihi Muxameda wasaxbihi wasalam. Amaa bacdi, baag nabadeed waxaan u taagaanay aniyo ugaaska beesha Macallin Weyne, walaalo aan nahay, derisna aan nahay. Waxaan soo istaagnay baaq nabadeed. Dhammaan ku soo qaybgalayaasha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maamul goboleedka, maamulka degme iyo muxuu ahaa gobol iyo intii islaam ee qusaysaba, waxaan u jeedinaynaa labadii beelood 5-tii bishii toddobaad wixii alla wixii magaalada Luuq ka dhacay in lagu heshiiyey, Macallin Weyne iyo Gawaaweyn ay ku heshiiyeen, baaq nabadeedna ku soo saareen. Aniga waxaan usoo taaganahay ugaaska, yani mataqaanaa, Macallin Weyne iyo ugaaska beesha Gawaaweyneyd. Gawaaweyn waxay u taagan yihiin, markhaatina ay ku yihiin maamulka ugu horeeya, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirada federaalka sida Cusmaan Libaax, walaalkay saaxiibkay Axmed, wasiir Axmed, iyo inta lamid ah xildhibaanada gobol iyo yani mataqaana stateba, federaal iyo stateba. Waa in sheeganee inay dhammaati wax alla wixii dagaal ah inta ku socday. Hadda ka bacda wixii inisku koyna xisaabtan iyo yani mataqana gobol nabadeed kuwada doodi doona. Sabaanaa isku xirnay, laakiin gobolaa noo dhimin. Gogosha waxaanu ku doodi doonaa gobol nabadeed, walaaltinimo, siday wax u dhaceen, sidaan u xisaabtami doona. Waa inay noo dambaysaan ugaaska, saasuu ogaanaya haddii Ilaahay yidhaaha, insha Allah.
Dhammaan intii ka soo qayb gashay shirkan, soo daadihinaysay, soo waday, raadinaysa nabadda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo janaat alfardows alaclaa. Intaa ka bacdi waxaan diraynaa baaq nabadeed. Horeyaan u dirnay, soo bandhignay heshiiska ka dhacay beeshan dhexdeed. Waxaan adkaynaynaa reewanku mayka maamahay bakay lama imboorta leere roobka kan hatii ahay mee kan reeda ku midooba ku booreere. Intaasoo dhan ma inqayliyahayne dadka samada jeel oo dagaalka inis qaaday, caloodii inis xumaatay, madaxdii oo heliidi yoona may ku codsadaane inay wardambo oo dhegdaana dhibo undhiina. Wabitaali haddii dhacdo kala dhiida oo ka saabsan beelin dhatiya, qof walba oo jeysada usi in khaas nagada doonto. Ugaasa hanka rooro korno, qabiila anka rooro korno, meel kale intaabada korno. Walka heli dhacdadan wala kalena wada xaajood iyo wada fadhiya ka dhamaysadaana intaa ku shaqaytina khayr alla siyaada. Wabilahi tawfiiq.